Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Magacayga waa Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka oo dalbaday in dalka la geliyo marxalad kumeel gaar ah inta laga helayo nidaam heshiis lagu yahay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maxkamadeynaya maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo ka hadlay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa: Iiraan oo Ukraine ugu hanjabtay aargoosi kadib weerarkii dhimashada sababay ee badda Caspian, iyo weeraro dhex maray Ruushka iyo Ukraine oo laga diiwaangeliyey dhaawacyo iyo dhimasho cusub. Waxaan kaloo warbixin idinkaga hayaa kiisaska Ebola ee DR Congo oo gaaray 3200, xilli dhimashaduna 1400 ay kor u dhaaftay. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Habeen wanaagsan, qodobadii ayaa daawateen, markaana warkii oo fidsan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa waxa ay dalbadeen in dalka la geliyo marxalad kumeel gaar ah inta laga helayo nidaam heshiis lagu yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale ayaa warqad furan u diray madaxda dalalka ciidamada qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Golahan ayaa ugu baaqay ugana mahadceliyey dalalkaasi nafurnimada ay Soomaaliya ku bixiyeen ku dhowaad 20kii sane ee lasoo dhaafay, balse waxa ay golahu isku raaceen oo ay sheegeen in dalka uu galay marxaladii siyaasadeed ee ugu halista badneyd. Warqadda ayaa lagu sheegay in mudxuleedyadii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha iyo baarlamaanku ay idlaadeen, islamarkaana aan weli la gaarin heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo kala guurka. Golahu waxa uu ku dooday in Soomaaliya aysan maanta lahayn dowlad sharciyad buuxda leh oo lagu kalsoonaan karo, siday hadalka u dhigeen, taasi oo sababtay kala qaybsanaan siyaasadeed, hoos u dhac ku yimid wadajirka qaranka iyo wiiqidda dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka. Golahu waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland uu si weyn u xumaaday, iyada oo labada maamul ay weli safka hore kaga jiraan dagaalka kooxaha hubeysan, ayaa lagu yiri. Warqadda waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka in ay ciidankii qaranka ka leexisay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, islamarkaana ay siyaasadeysay hay-adihii amniga, sida ay hadalka u dhigeen, arrintaasi oo sida ay sheegeen dhaawacaysa awooddii dalka ee la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxda dalalka qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa AUSSOM in ay taageeraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, lana dhisa, bay yidhaahdeen, golo kumeel gaar ah oo si wada jir ah u maamulo kala guurka arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale dastuuriga. Waxaana ay carabka ku adkeeyeen in xal kasta oo amni uu guuleysan karo oo keliya haddii uu saldhig u noqdo heshiis siyaasadeed oo ay Soomaalidu leedahay, iyaga oo sheegay in taageerada caalamiga ah lagu xiro dib u soo celinta sharciyadda hay-adaha dowladda iyo weliba sidoo kale mideynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka Golaha Mustaqbalka. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maxkamadeynaya maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland. Waryahayaga Qaasim Jacfari ayaa ka waramaya.
Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amray dowladda Waqooyi Bari in si degdeg ah ay u horgeyso maxaabiista ku xiran xabsiyada Laascaanood ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde maxkamadaha awoodda u leh, si sharciga iyo cadaaladda loo mariyo. Golaha oo maalintii shalay ahayd yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa waxa ay soo saareen xeer kaasi oo sheegaya.
In dowladda Waqooyi Bari ay maxaabiistani horgeysa maxkamadaha awoodda u leh. Qodobadii ka soo baxay ayaana kala ahaa, iyadoo oo la raacayo dastuurka iyo xeerka dalka, in xukuumadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay si degdeg ah u horgeyso maxkamadaha awoodda u leh dhammaan dembiilayaasha geystay dembiyada la xiriira barakicinta, xasuuqa iyo dembiyada kale ee culus ee ka dhanka ah shacabka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, si loogu qaado dacwad cadaalad ah oo waafaqsan sharciga. Golahu wuxuu adkaynayaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, habraaca dacwadahaasi lagu fuliyo si hufan, cadaalad ah, loona dhowro xuquuqaha uu sharcigu u damaanad qaaday ee dhammaan dhinacyada ay khusayso. Warqadan ayaa ka soo baxday golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Golaha ayaana dowladda ku amraya in maxaabiista 3da sano ku xiran xabsiyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, oo ay ku jiraan saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamay Sool, in la horgeeya maxkamadaha awoodda u leh si cadaaladda iyo sharciga loo waafajiyo. Xeerkan ayaana kusoo beegmaya xilli lix xildhibaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ay iska casileen xilkii xildhibaannimada. Fahiimo Quujo ay u goosatay dhanka Somaliland, xildhibaanada kalena ilaa iyo hadda aysan caddaynin halka ay u jihaysteen, balse war-saxaafadeedkii ay soo saareen ay ku sheegeen in ay dib kusoo sheegi doonaan halka ay aadeen, balse wararka sheegaya in dhanka Somaliland iyaguna ay aadeen ay isa soo tarayaan.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobena waxa uu ka hadlay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay shirka bambaxa ee golaha wasiiradiisa cusub.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyeen, waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn, dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let, dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsi on ilaaliyaas kumadat waxlaagaas dhan maylaka deereeyaas dhan. Haddii hal hadaf isku en wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii let iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragtay khubarada ninkoyti iyo naftiyo sharafaan et khubarada naftiyo, waayo jaamacaddii ummad dadkii hogaamiyaayu ini aqoontiyo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan, yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragtay karaama may ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay ya nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo las barada naftiya eedaa muhiim ngata. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fuliinaan Koonfur Galbeed ani oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo lakiibanka mahnagaan qofna markuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yahay maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududa kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajaga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana, waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan, taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socda bilaawo doonaan, taas ouna dhammaystirnan wal allaal wal shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii arday rididkiisan hasinbatay isan ka darteen oo dhammaantay una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan, taasaa rajeeye. Eed idaa mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Engineer Ibrahim yoona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan goban aan ku codsadiina fulinta ayaanan ku fadhiine State anka shacab badan, anka khayrad badan, maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda, yani ini haka dadaalaan lagu fadahay. Madaxda jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn, waan yoona diidama muujin, taasna ku rajeeyaan, waayo jaamacadda ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta. Ma jaamacadda ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay, laakiin jaamacadda ummadda ma leeran xigmadii liin ari ama ka jarta. Marka eedii eed aan mahadsantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay jaamacadda ummad ku socotay oo ridkan oo gacan siiyayeen, sidii isan hanin ajiibteen ku qayb qaadateen, ka mahadsantiin. Wali bareejeeye Ilaahay idin shay markastoo lii baahdoona weliba dadkan hadda ridrid linsuubiyay dad yooba wada khubaro aho, siyaasiyiin aho iyo aha weliba may jari jarteen bar oo shaqaalihii howlwadeenada ahaay mase yooba kafalna doona qobsa doon hoba siin baahnoona sin weerda doon. Eedi adin mahadsantiin, guul iyo maysin rajeeyay horumar dhammaanteen anis rajeeyaan shacabka Koonfur Galbeed oo runtii iyoona si sharaflaha nin doortay, codyo kalsooni hana siiyey kolkii koowaad oo mas-uuliin oo fiyooda kabati inay nin shacabkeenu runtii mahadnage. Ilaahay idin shay waliba fadaane dowladdan shacab iyo maaragtay mas-uul dhammaan inilinin shal hirna una dhan garbos galnyaas qobsanaan.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka. Iran ayaa waxa ay aargoosi ballaaran ugu hanjabtay Ukraine kadib weerarkii dhimashada sababay ee badmaaxaha uu ku geeriyooday ee ka dhacay badda Caspian oo Ukraine ay weerarkaasi ka dambeysay. Dhanka kale, isla Ukraine iyo Ruushkana waxaa dhex maray weeraro cusub, waxaa la diiwaan geliyey dhimasho iyo dhaawacyo cusub, iyadoo sidoo kale kiisaska caabuqa Ebola ee DR Congo dhimashadu ay 1400 kor u dhaaftay. Soo dhawaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran waxay sheegtay in weerar ay Ukraine ku qaaday markab ganacsi oo Iran leedahay oo marayay badda Caspian uu yahay xadgudub ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo ku adkeysatay in tallaabadaasi aysan noqon doonin mid jawaab la-aan ku dhammaata. Weerarka ayaa waxa uu sababay dhimashada hal badmaaxa iyo dhaawac dhowr kale, sida ay xaqiijisay Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadlay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Waxa uu sidoo kale Israa'iil ku eedeeyey in ay isku dayeyso in ay Yurub ay kusoo jiidato dagaalka, isaga oo sheegay in Tehraan aysan qayb ka ahayn colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, Ukraine waxay sheegtay in bartilmaameedkeedu uu ahaa markab dagaal oo Ruushka uu leeyahay iyo maraakiib lagu tuhunsan yahay in ay qaadeen saanad military oo xiriir la leh Iran. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid guulo waaweyn laga gaaray, isaga oo sidoo kale ku eedeeyay Ruushka inuu Iran siinayo xog sirdoon oo ku saabsan wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Mareykanka ee gobolka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iran Ibrahim Casiis ayaa waxa uu isaguna digniin u diray Ukraine, waxaana uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado Iran uu leeyahay cawaaqib ka dhasha, islamarkaana Ukraine ay dhowaan ogaan doonto in Tehraan aysan ka aamusi doonin weerarada noocaasi ah. Dowladda Iran ayaa sidoo kale u yeertay siihayaha safaaradda Ukraine ee Tehraan si ay ugu gudbiso cabasho rasmi ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska badmaaxihii dhintay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay halista maamulka Kiev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov iyo weliba sidoo kale dhigiisa Iran Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale ka wada hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayay xiisada gobolka Bariga Dhexe. Ruushka iyo Ukraine weeraro dhanka cirka ah oo ay isdhaafsadeen waxaa lasoo warinayaa in dhimasho iyo dhaawacyo cusub laga diiwaangeliyey. Dagaalka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa marba marka ka dambeysa u muuqda inuu sii xoogeysanayo, cirkana isku shareeray. Laba qof ayaa ku dhintay, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weeraro cirka ah oo Ukraine ay ku qaaday magaalooyinka Rostov iyo weliba sidoo kale Belgorod ee koonfurta Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushka. Dhanka kale, gudaha Ukraine hal qof ayaa la dilay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro Ruushka uu fuliyey. Gobolka Rostov oo ah xarun muhiim u ah dhoofinta badeecadaha, gudoomiyaha gobolkaasi Yuri User ayaa waxa uu sheegay in lamaane isku qoys ah ay ku dhinteen weerarka, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, laba ka mid ahna ay xaaladoodu liidato. Burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale waxa uu sababay dab ka kacay bakhaaro iyo weliba burbur soo gaaray dhismooyin la degan yahay.
Gobolka Belgorod oo ku dhow xadka Ukraine, weerar loo adeegsado diyaarado drone ah ayaa waxa ay dhaawaceen 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah, waxaana dab qabsaday dhismo ay deganaayeen dad rayid ah. Dhanka kale, magaalada Zaporizhzhia ee Ukraine, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar Ruushka u adeegsaday bambooyin ee hagaya iyo weliba sidoo kale diyaarado droneska ay dheer yihiin, halka gobolka Sumy ay ku dhaawacmeen shan qof. Wararku waxa ay imaanayaan iyada oo labada dhinac ay sii wadaan weerarada isdhaafsiga ah. Kiev ayaa Axaddii sheegtay in gantaalo plastic ah lagu weeraray caasimadda, halka Ruushkana uu sheegay in afar qof ay ku dhinteen weerar drones ah oo Ukraine ay ka fulisay magaalada Horlivka ee ay Ruushka maamulaan. Reuters ma aysan xaqiijin si madax bannaan sheegashooyinka labada dhinac, iyada oo Ruushka iyo Ukraine ay weli ay iska fogeynayaan eedeymaha lagu beegsanayo shacabka. Kiisaska cudurka Ebola DR Congo waxaa lagu soo waramayaa 3200 in ay kor u dhaafayaan, iyada oo dhimashaduna ay sii cagacagaynayso kun iyo dhowr boqol. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wajahaysa xaalad caafimaad oo sii xumaaneysa kadib markii tirada dadka uu haleelay cudurka Ebola ay gaartay 3200, halka ugu yaraana 1405 qof ay u dhinteen, sida ay muujinayaan xogta dowladdu ay baahisay. 10kii maalmood ee ugu dambeeyay oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 1000 kiis oo cusub. Dilaacan oo la shaaciyey 15kii May waxa uu sababay nooc cusub oo viruska Ebola ah, kaasi oo aan weli loo helin tallaal ama daawo la ansixiyey. Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay sheegtay ku dhowaad 90% kiisaska laga helay gobolka Ituri ee waqooyi bari dalkaasi, iyada oo cudurka hadda uu ku faafay shan gobol oo hor leh. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in gaarsiinta gurmadka ay caqabado weyn ay la kulmayaan sababo la xiriira xaaladaha amni iyo weliba gaadiidka, inkastoo adeega duulimaadyada ee dhanka arrimaha bini-aadanimada ay sii wadaan Qaramada Midoobey, sida ay sheegeen, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo weliba qaadista shaybaarada si loo dardargeliyo baaritaanada. Mas-uuliyiinta Congo waxay sheegeen in korarka kiisaska uu qeyb ka yahay baaritaano iyo ogaanshiyo ee la xoojiyey, balse hase yeeshee shaqo joojinta ay sameeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa la sheegay inay carqalad ku noqotay dadaalada xakameynta cudurkani inuu sii faafo. Dhanka kale, saynis yahanadu waxa ay dardargeliyeen tijaabooyinka tallaalo iyo weliba daawooyin cusub oo lagula tacaalayo noocani cusub ee sida safmarka ah dadka u leynaya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaacna waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo uu soo hadal qaaday, oo ay ka mid tahay heshiis amni oo ay la galayaan maamulka Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xaaladda Lubnaan iyo weliba sidoo kale arrimaha gobolka. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Dimashq ay si firfircoon uga shaqeyneyso heshiis amni oo lala gaaro Israa'iil, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan dalal dhowr ah, sida uu ku sheegay wareysiga. Waxa uu xusay in heshiiskaasi uu noqon karo albaab loo maro nabad dhammaystiran, islamarkaana uusan wax u dhimi doonin xuquuqda Suuriya ee buuraleyda Golan. Al-Sharaac ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka fogaaneyso iska horimaad toos ah oo ay la gashay Israa'iil, inkastoo ciidamada Israa'iil ay dhowr jeer weeraro iyo weliba sidoo kale gudahaba ugu galeen koonfurta Suuriya tan iyo markii uu talada qabtay madaxweynaha dalkaasi dabayaaqadii 2024. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiska amniga uu horseedi karo xal ballaaran oo lagu soo afjaray xiisadaha jira. Madaxweynaha Suuriya ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in dalkiisa uusan qorsheyneyn faragelin military oo uu ku sameeyo Lubnaan, wuxuuna sheegay in Dimashq ay taageersan tahay in hubka iyo go-aamada dagaalka lagu koobo oo keliya dowladda Lubnaan, isagoo uga digay qalalaase ka dhaca dalkaasi inuu si toos ah saameyn ugu yeelan karo Suuriya iyo guud ahaanba gobolka. Dhanka gudaha, madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu sheegay in ka qaadista cunaqabateynta oo keliya aysan ku filnayn haddii Suuriya aan sidoo kale laga saarin liiska dalalka lagu eedeeyo taageeridda argagixisada, ayuu yiri wareysigii uu bixiyey. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dowladdiisu ay weli ka go-an tahay hirgelinta heshiis ay la gasho ciidamada SDF, islamarkaana la dhisay guddi gaar ah oo baaraya dadka la la-yahay intii uu socday dagaalkii Suuriya, iyada oo guddigaasi uu ka shaqeyn doono heerarka caalamiga ah, ayuu yidhaahday Axmed Al-Sharaac.
Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Anigoo Maxamed Cabdiqani iyo akhyaarta igala qayb gashaba, tan iyo war caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.